Guddida laamaha Sweden ee xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden Maxamed Cabdulaahi Kaahin oo kulan ku yeeshay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa kasoo horjeestay komishanka cusub iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda inta aan sanadka cusub la gaadhin inay xal ka gaadho arrimahaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
We believe that Wadani is the only democratic party which involves all the clan in Somaliland. It belongs to Somaliland. Wadani is the only party today that you can confidently say the Democratic Party of Somaliland. We are open for transparency. We are open for good faith. But the situation is very, very tense. We should not ever be forced to do things which we are not supposed to do. It's very important that the people who are behind this election suspension to do things without check and balance, they should know that Abdurrahman Iro has parties, has people all around the world who now are open and will continue doing a good work for Somaliland. But at the same time, I would really like to specify that we do not accept.
Komishanka maanta la dhabdhabay ee gacankurumiska waxaynu ognahay inuu yahay komishan ka socda dhinaca dowladda iyo xusbiga Kulmiye oo keliya. Waxaan leeyahay horta sideedaba komishanka maanta jooga maaha komishan cadaaliya, mana aha mid annagu haddaanu nahay axsaabta mucaaridkaa aanu aqoonsannahay haba yaraatee. Waxaan halkan baan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani iyo shacabka reer Somaliland oo aan leeyahay meesha lagu gaadho sanadka cusub 2020-ga, haddii aanay maanta sida ay wax yihiin Madaxweyne Muuse Biixi iyo xusbigiisu aanay waxba ka bedelin, waxaan leeyahay waxaynu isugu imanaynaa talo qaran. Dub ayaana qarankan runtii aynu arrimihiisa uga tashanaynaa, waayo tan maanta aynu ku soconnaa ma aha mid sii socon karaysa, ma aha mid aynu eegan karayno. Waxaynu ognahay oo intaa raacsan maanta in deegaankeennii uu caawa ku fadhiyo sharci darraan. Sideebaa islaanta caanaha iibisa iyo inanka tamaandhada iibiya looga qaadaya cashuur? Waxaan leeyahay cashuurtaas waa xaaraan. Meesha lagu gaadho sanadka cusub ee 2020-gana waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland in ay dib uga fiirsadaan cashuurtooda meesha ay ku bixinayaan, waayo waxaynu ognahay in constitutionadeennii aanu haba yaraatee sidii dastuurka aynu u codaynay ee aynu ku dhaaranay maanta inuu baalmarsan yahay. Waayo dee taasu innagay xaqdarro inagu tahayba, innaga ayay dib inoogu soo noqonaysaaba. Waxaan leeyahay haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Wadani, innagoo ah 70% maanta, haddii codkeenna la dhegaysan waayo, waxaan leenahay innaguna dhegaysan mayno.
Waxaanu leenahay xisbi ahaan aqbali mayno arrinkaa isagaa, aqbali mayno, aqbali mayno, aqbali mayno, waynu diidaynaa. Muxuu ahaayey waxaa maragma doontaa in arrinka maanta jira uu yahay arrin haba yaraatee aan sidiisa lagu qaadan karinin. Komishankii lagu manuunsanaa oo weliba shaksiga lagu manuunsanaa aynu xaalkiisa ogey uu maanta ka noqdo guddoomiyaha komishanka Somaliland ayaa dhacday. Waxa weeyaan iyadoo ay socoto dhexdhexaadintii iyo muxuu ahaaye heshiisiintii xisbiyada iyo dowladda laisku soo dhaweynayay ayaa xagga naga leeyahay go ahead, soco, shirarka qabta, waxaa doontaan sameeya, way ka soconaysaa. Markaa arrinkaa isaga waa cambaarinayna haddaan nahay xisbiga, aad baanu cambaarinayna. Waxaan leenahay aqbali mayno, yeelina mayno.
Dadka reer Somalilandna ma ogolaan doonaan in dictator dambe ay timaado. Waxaan rabnaa in doorashadii baarlamanka la qabto, tii degmada la qabto, xisbiga Wadanina inuu diyaargaroobo, mowqifkiisa tuso.
Waxaa inooga yaalla in aynu diidmo qayaxan oo aan gabasho lahayn kala hor tagno nimankaas sharciga la'aanta ku fadhiya waddanka ee weliba doonaya sharcigii in ay wax ku fuliyaan iyagoon sharci ku fadhiyin.
Xusbiga Kulmiya dalka wuu ku galgashay, 2 sano dibudhaca buu dib noo dhigay. Xusbigii ka saari lahaa ee dalka iyo dadkaba badbaadin lahaa waa xusbiga Wadani. Marka waxaan loo baahanyay inaan taageero xoog badan aynu muujinno oo.